Mar la shirqoolaba ina way kiiska Rayaan ayadaa ka hadli doonta, laakiin koomay ku jirtay, way kasoo baxday, way fiican tahay hadda, isbitaalkay ku jirtaa, ma hadli karto. Ahami shay intaasaa dadku inay ogaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaa been. Ayadaa sheegaysa wixii dilna, ayadaaba taqaanid.
Wixii dilan ayadaa sheegayso, waa nabad qabtaa, isbitaalay ku jirtaa bes.
May haddaan kow looga sin naruura leeyahay.
Looga sii gabadhan, wallahi gabadhan isku qalbad baan ku jirnaa baayo. Fiiri, alxamdulilah, Ilaahay intaa maaragtay ha ugu ekeysiiyo gabadhan. Dad waa aragteen gabadhii Soomaalida ee hilibkeedii saas loo jarjaray oo lafihii keliya la helay. Gabadhan hadday caawa nabad qabto ee alxamdulilah waa koomadan kasoo baxday. Aan u duceeyey, gabadh Soomaaliyeed waaye yaa.
Loo duceeyo, faatixada u mara.
Intiinaan dhan qof maaragta afkiisa la saaranya Ilaahay yaqaan u duceeya. Duca bisay kaga baahan tahay, u duceeya.
Faatixada loo mara.
Qof walba markuu duko salaad ha u duceeyo, way fiican tahay.
Ma haysato waa.
Ilaahay ha u booyo dhago, ha u booyo dhago.
Ku jirtaa.
Dhaawaceedana Allah u buskeeyo.
Aamiin yaa Rab.
Awlaadeedana Ilaahay kama saaro. Marka habeen wanaagsan, waqti dambe ii tahay.
Ha yaqaan hay.
Aniga waqti dambe ay tahay.
War khayr qaba Allah noo soo yeersiiyo. Meeshaan sharta ka socotana Allah naga qabto.
Ilaahay caafimaad sariica
Rafiiq qurxay hayaa.
Yurub eedda waa ku salaamay.
Caafimaad degdega Ilaahay ugaga barya iyada iyo inta Islaam.
Aniga maba ogeyn mogta Yurub intay soo tirnaa snaapka waxaa lasoo dhigo maaragta barnaamij kalaan buu soo galay inaan ka hadlo markaas.
Anigaba qol anoo iska saarana liisa.
Markaas kadib aan waca, wallaahi soo dhawaaw Caaisha qurxay, soo dhawaaw habo.
Shushuwe.
Markaas kadib aan wardahabi intaan wacaan dhaha wardona bal kaale heedha arrinta adaa ogay, kaalay hadal oo maxaa tusay wuxuu jiraan. Alla ilaahayo, Soomaali snaabata videoga soo fiirsay kadib aan waca iyadii way iga qabatay.
Ma laakiin cadowtinimada caynkaas ilaa heerkaas mindi intaas la daraay gabadha.
Markaas kadib aan warda inta la hadlaan xaaladda inay ogaanaan, laakiin hadda way fiican tahay Riyaan, koomadii waa ka soo baxday, alxamdulilah, u soo duceeyay bis.
Mindi maa lagu dhuftay?
Midi dhinac kasta haa. Asxaan maba ina ka uga siiyaan, wax asxaan uma sameyn, Ilaahay xaggiisa ka nooshaa maan asxaan uma sameynin.
Allahu akbar. Allah subxaanahu.
Maya, dhaqan xumadan video duubka fiiri, anshax xumada waa la iskaga daydaa.
La yaabaa.
Hadda waxaa jirta bil ka hor saasoo kale video looga duubay. Waxa haddaan reaction fiican ka bixin lahayn oo dadka wacyigelin loo sameyn lahaa ma dhici lahayn, soo ma ogi. Video duubkan waa waxa hadda bilowda waaye, qof la dilayo video laga soo duubayo wax fiican maaha.
The thing is model.
Ma kuu sheegaa, ani waxaan rabaa baarlamaanka Kenya beri inta la tago hadday ummad Soomaaliyeed joogto inay ku hor banaan baxaan, absolutely responsible ay ka yihiin kiiskan
Horta waxa bilaa sharcigaaga dhaha lasoo tarxiilo xaraam ah.
Haa, Ciyaalkii la dhahay maxay ahaayeen? Ciyaalkii la dhahayo gaangiska ahaayo tiimkaasow khasaaradii ummadda u bilaabeen maanta waa halkaasay maraysaa mujeedaa, wallaahi yurubey aabi iyo hooy iyagay tiraahdaa.
Ninkii wiilkii la xiri jiray oo Soomaalida sugi jiray kaasaa Soomaalida dili jiray mugta, kaasaa fiicnaaye.
Banaanka dili jiray laakiin
Aa wiilkaas baa ku dambeeya.
Wallaahi bilaahi ma garanaayo, laakiin in wiilkaas wuuba fiicnaaye oo de ummadaasoo masxaan u sameynaya, laakiin mooryaan markay inta bilaabato qoloba qolo afduubato, hal is dhacay, hal isboobo la dhaho, baarlamaanka Kenya dadka nugu jiro Soomaalida absolutely ayaga ummadda xuquuqdooda ku tagtay, because magaaladii oo dhan waxay noqotay meel dadka markay tagaan lagu mashimo. Aniga mee qof wadan aqaana mataqaanaa Nairobi, Yurubey.
Abaayo, Soomaalida business badan baa la geeyey.
Yurubey.
Haddii waxaas lagu ogaado maaragtay businesska Soomaalida eber buu noqonayaa. Ani sheekadan waxaan u malaya Hindi baaba ka dambaysa.
Yurubey xabibti, may maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tala laasti 10kii sano ugu dambeeya ani waxaan aqaanaa dad ganacsigooda baad laga qaato, baad caadiya Nairobi looga qaato. Runta markaa kuu sheego, dad inta la qaatay guryo lagu xirta lasoo garaaca lacaga laga qaatana ani aqaana yaqaanana dadkii dhibaatadaas u geystay.
Shushuwe, lacagta waa bixinaya dhees, maxay tahay markaa baay gabadhan?
Lacagaan bixina kolley horta laba wado unbay mid noqonaysaa. Riyaan ama daday is hayeen hore Riyaan u sheegtay, horta video ma dhegeysan ay leedahay haddii aniga la dilo dhibaatada qofkaas igu sameeyey qofkaas ma doonayo dadka inaan magacyo dad is hayeen.
Ma dhegeysa, ma dhegeysa, ma arkin.
Okay, dad is hayeen Riyaan, dadka is hayeen ay ku shabagirsay, waxay tiri dadkaas ay afduubta haddii la afdu, laakiin Riyaan xoog dadka isku ani waxaa markhaati kan ka Riyaan dayacaad ayada xaggeeda ka imaato laguma afduubanayo, anaa ku dhahaa. Riyaan gurigeeda lagu afduubtay ama qofay si fiican u taqaanay, si fiican u aamintay, maxaa la qabtay waayihii ugu dambeeyay Riyaan reero socod maba ahaynba, maalmihii ugu dambeeyay oo dhan intay kiiskan weliba ku jirtay aada isu ilaalinaysay yaa, because hanjabaado badanaa u imaanay.
Weligeed waa is ilaali jirtay, laakiin ma aqaan wax ka hoos baxay.
Laakiin ayadaa hadlayso koomay kasoo.
Ilaahay caafiyo. Shushu, waan ku salaamay.
Quruxdaydu waa kaa qaada.
Mar kalaas qabanayna insha Allah waa usoo duceynayna.
Hayo.
Aymaan.
Yaa usoo duceeya insha Allah dhammaantiin.
Wallahi Kenya wax la aamino male.
Laakiin Soomaalida haddaa isku bilowdaan inaa is afduubataan oo la isdila, haddaa isku bilowdaan, wallaahi bilaahi tala waa hooggiini halaagiini.
Yaa meel kastana waaba waana aqaanaa Soomaalidu waa tixiri, meesha wax yar ku arkaan saasay isugu dabadaysadaan, dhaqankiina waay.
Haa, Alla Soomaali cawaansanaa, hadda dal shisheeye joogan xataa ma isbashirqoolaya ayaab waayo.
Absolutely.
Lacagta ee dhahays waa bixinaa, lacag ee nafteeda ku baxsanaysa waa idin siinaa, lacagaa idin siinaa ay dhehaysaa.
Waxaa rabtiin aan siinaa leeda, waxaa doontiin iga qaatay, idaaya nafteeda ha dilanine.
Haa.
Wallaahi jirkeeda say muddo ugu jarjara, Ilaahay naarta jahanaba idinku fogey biniaadam.
Intee lasoo dhigo ka fiirsatay eedo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaasoo lagu sheegaya la arko qolka Cabdullaahi.
Noo mashquul, soo dhawow.
Noo mashquul.
Waan dhawaa Warda, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer ii waran, baryahan waa lagu waadaad ku baxday.
Waan joogay horta gabadha maalinta la dilaayo iyadoo saacadahaas ka hor ay ka baxda TikTokeeda intay wax xayeysiisay, ma fahanti?
Haa. Haye.
Isla markiiba gabadha live soo gashaase waxay dhahday: "Alla gabadha inaan waxaan damca waan ka duubi waaye, inaan duubaan damca waan ka duubi waaye, gabadha waa la dilay," ay leedahay. Live ay ku jirto gabadha saas dhahayso.
Ma dukaankeedaa laga afduubto markaas, ma saasay kuula dhigan tahaa?
Dukaankeeda ma ahan.
Haye, ma gurigeeday joogtaa marka? Lifeka xagee kaga jirtaa?
Gabar saaxiib la taha, anuu gabaray tama aqaana, gabaray saaxiib la tahaa horta ka dambeeda afduubka.
Dadkan horta saasay sheegayeen eedo, waxay dhaheen shuushuwe gabaray saaxiib la tahay amintaa ka dambaysa qof kasta loo yahay.
Laakiin warda cadow lama samaysto markaad tahay qof oo ku jira social media, cadow lama samaysto, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Gabadha cadowyo badan ay samaysatay. Gabar hadda ka hor markii laga soo dhigo codka ay ninka u calaacalayso, fiidiyaalay gabar
Ya.
fiidiyaalay gabar ka soo dhigtay, soo ma ogid?
Waxaas waa la iska soo dhigay, caadi waa, waxaas waa wax TikTok ku furman.
Dhageyso walaal.
Waa ay carartay, no, way carartay, waa ti aaday xaggaas, waa ti aaday, maxay ahayd, South Africa waa ti aaday, haddana Turki tagtay, haddana Soomaaliya tagtay, soo ma ogid? Waa loo hanjabay, waxaa lagu dhahaa ili aragti baana ma garat.
Xabiibti Noo mashquuli, may maqlaysaa qaali? Wax ka jira male.
Haa xabiib.
Wax ka jira male haddii lagu sheega arrintaa. Rayaan ani waan aqaanaa. South Africa markay aadaysay programay u tagtay, programkeedii kasoo dhamaysanaysay. Dagaalkaas iyo tegitaankeedii iyo safarkeediina shaqo iskuma lahayn, wax shaqa iskuma lahayn.
Haa, wax kale waa waxaan.
Waxka barnaamijka lahaa, laakiin wax shaqa isku may.
Maalin hore markay Ridwaan la hadlaydan waxay ka dhawaajisay inay ninkeeda tahay waxaad naagaha u keena.
Riyaan Bajaaj Riyaan Bajaaj sideedaba dad yar isku dhacsan yihiin, dadkay isku dhacsan yihiin waa la yaqaanaa. Annaga ma rabna hadda inaan kasii hordhacno. Soomaalidu waxay tiraa aflaadi maxaa la dhahaa?
Laakiin waxaa la dhahaa hadda gabadha si xun ay muddo ugu jarjareenaa la dhaha.
Dhib male.
Calooshaa la yiri midiyaa la gelgeliyaa la dhaha gabadha.
Waxba ma waa kasoo kabsanaysaa kolley ayadu
Walaal raalli ahaada ee gabadha ma la helay hadeer, meel ma lagu ogyahay?
Abaayo way joogtaa, way fiican tahay, way caafimaad isbitaalay ku jirtaa macaan.
Waa joogtaa. Isbitaalkay taalaa.
Alxamdulilah, Ilaahay
Sakiina baa waxaa la yiri waa lagu jarjaraa laleeyahay. Xaax ilaahu sakiin nagula jar, xanuun badana.
Macaan sakiin maahna, midi waaye, waana nabad qabtaa.
May, alxamdulilah haddii xiskeedu uu caafimaado kolley iyadaa warramay, laakiin haddaysan maskixiyan dhaawac u gaarin.
Aad iyo aad usoo duceeya idinkana.
Alla Ilaahay baanu baryaynaa. Ilaahay waa mahadsantiin walaalo, hoos baan idinka dhegeysanaya. Hayo.
Ma insha Allah way caafimaadaysaa.
Aniga qofka kaloona baqaya ma idiin sheega, waa Fahiimo Yuusuf Qooj. Wallaahi Fahiimo qofkii waaba la hadlaya anaaba raadinaya, laakiin Fahiimo magaaladaas inay isaga baxdo Ilaahay baan ku dhaartay, jaanis gaadka lagu yahay.
Horta been maa Nairobi bobol isku haleyn karo.
Wallaahi bilaahi Nairobi meel abni maan Laascaana u dhaantay.
Wallaahi.
Ilaahay baan ku dhaartay, Fahiimo Laascaana u dhaantay abni ahaanteeda.
Haa, waa sacaana ama Xamar iska aadaa u
Laascaana u dhaantay. Absolutely, Laascaana u dhaantay.
Haa.
Meeshan ay Fahiimo joogtaa waa bariska caadi awliba. Xasan Sheekh Maxamuud tuyaad noqota miya dadka soo celiya hadhowtiina jeengadaha fiiqda.
Wallaahi Xamar waxa ku jira qoolaya hal cadow lee qalle inaa iska ilaalinaa.
Naga tagana adeer macaanta, idinkuna meesha qaraxii hawdii hawdii ka socota hadeertaan weliba madaxweyne inta soo fadhiisto jeengadihiina dhinacuu ka fiiqanaya, dadkiina soo laabtuu leeyahay. Ilaahay amarkii badana. Soomaali.
Maya koley dadka lagu dilay way dhaantaa walaalo.
Maa walaalay macaanta, meelahan haddii nala dilnaan iska noolaano dhib haddaan dhinto. Horta anu marka hore ma kuu sheegay inaan iri ama kor laana noqonaya ama hoos laana noqonaya, saasaan biima mortan badda kusoo galay, soo moog xaguu ii celinayaa badda afkooda Yurub Yurub waa beriye.
Badda baaxadda weyn ama waxaan usoo jiira walaal anigu inaan biniaadan u laabto. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisiina bullet proof uu saaray, diyaaradna waa ku socday, dhaqaalihii wadankan hoosta uu ka geliya, dadkii masaakiintahana soo aruuru leeyay, soo laabta.
Maya, Hadda caawa Sacuudigu aad Sacuudigu jooga caawa.
Gabdhihiina Sacuudi uu iib geynayaa, Yurubna adduunka Ilaahay, wallaahi bilaat, wallaahi bilaat lacaaniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow gacanan kuu taagay.
Horta markuu soo Soo qaribaa ma aqaan hadda wuxuu soo qaribayo.
Yaa.
Abaa aduu Xasan Sheekh Maxamuud maad ka hadlaysa inaad caysid mase waxaad ka hadlaysa inaad maxay ahayd gabar falaqaysa?
Naadeg gabadhaadii adigaba wase aniga qolkayga igu xamaamulaysaa, xoraan ahan waxaan doonaan ka hadlay, maxaa ka qaldan qofka?
Kaar kaar eedada waaye, kaar kaar.
Haye haye, waa ka haray. Walaal anigu madaxyaraana dima karayo waxyaabaha qaarkood moogtaa.
May banagadaa may, laakiin fiir hadda Rayaana saarana nagadaas politikada hana geynina, Rayaana saarana eeda.
Biyaan ka bedela baay. Allaha caafimaad siiyo shushiyey abaay ka qaad.
Waa loo duceynaa, waa loo duceynaa, xumaan looma saaro faynuse.
May, waa ogahay abaay. Allaha caafiyo. Allaha caafiyo.
Horta waxaaba nasiib ay ku leedahay ayadoo nool oo qofkii dilayna taqaano, wixii shirqoolena taqaano. Weli gaarigeeda wuxuu leeyahay layidhi kaamiro, markaas wixii wataa wixii afduuba kaamirada gaarigeeda waa duubaa.
Yaan wallaahi bilaahi been idima sheegin.
Gabadhan horta Allah u boogadhayo ee walaasheena Rayaan, laakiin haddaa kaamira leedahay, guri walba kaamira ku jirto, sirahaaga lama sheego. Hadda maaskay soo xirteen ninka, ma aragtay wejigiis? Maaska u xiran iyo gloves.
Gloves yaa la yidhahay.
Haa, ninkaas hadda waa heli lahaa.
Inuu daayaba uguma talagelin, inuu daayaba muusan rabin moogta, isaga wuxuuba go'aansadaba qofkan nafta inay dhaafiyaan waa ugu talagaleen, laakiin qadaraa loo dhintaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qadartaa loo dhintaa.
Maya ee shuushu eedda haddii la baaro si kastoo u gashto maaska, si kastoo golfis u gashto, maadaama uu gabadha la rafanaya tintiis waa ku go'ay, korkiis waa ku dhacay, korkeeda waa ku dhacaysaa tinta. Tintiisaa laga helaa korka.
Maya, qasab. Maya, qasab markaa baaritaan waa martay because waa qasaba. Qasab markaa baaritaan way martay, wallaahi bilaahi.
Meesha lagu shirqoolo maxaafad kale ee dambas waa gurigeeda.
Eeda kamaysa hadlinin, ma hadli karini markay Warda la hadlayso, wallaahi ma hadli karini. Qofku markuu hadli karaa lala hadli karaa, soo maaha?
Aad aad, hadda lee koomka soo baxdee.
Yurub waa beriya ma lagu xirayaa? Xamaraad joogtaaye haddaad hadasho naabalkaala korimo mise telefoonaa ku tuuray, maysan hadli karinin.
Ilmaheeda Ilaahay maka dhex bixiyo, ilmo yar ay haysataa miskiinta.
I hope dadku marka inay fahmeen intaasaan rabin inaan ka hadlo. Qoomkii Rayaan Bajaaj wacay oo dhan u duceeyay. Rayaan Bajaaj telefoon ma qaban karayso, way fiican tahay, isbitaalay ku jirtaa, koomadii waa ka soo baxday, alxamdulilah. Waa la shirqoolay, iyadaana ka hadli doonta dadkii shirqoolay iyo maxaa la dhahay. Koley waa kiis uun booliis iyo dacwad hadda gacanta u galay mar haddayba isbitaalka joogto. Yaa insha Allah khayr. Laakiin Soomaaliye balaandhoorna dhaankii maqnaa dhuro wuxuu keeno dhul islaamid anagoo joogno hadday lais wada mashimayo wixii laga helaa laleeyahay. Sidii Hindidii la raafay oo kale yaan laydin raafin uun dhulkiini idinku lacagtiini oo dhanna Nairobi aa ku shubteen ilin adduun iyo aakhira kale ma lihidini. Hantidiin Soomaaliya oo dhan hantida inta qaaday guri Nairobi ka gadatay, flight baan ka gatay walaalo. Haa, iskoolaadkay ku fiican tahay moogtaa. Yaa Soomaali dhoyla.